Waa kaa gaarigaa la jiidayay ka carareen ciidankii Carmo federaalka ahaa. Alaabtaa la jiidayo qaaladaasay ka carareen.
Waa tahay, ugu dambeyn taliskii Carmo oo gacanta si buuxda loogu dhigay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xog muhiima ayaan idin wadaa. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta si buuxda ugu dhigay talisyadii waaweynaa ee ku yaala Carmo, kuwaas oo ay ka baxsadeen ciidamadii ku sugnaa, kadib markii loo qabtay 48 saacadood in ay ku soo wareejiyaan hubka iyo ciidamada. Ugu dambeyn habeennimadii xalayta ahayd ayay ka guurayeen halkaas, weliba gaadiid dagaal loogu tegay meesha. Xogtii u dambeysay iyo warbixinadii u dambeeyey iyo halka ay u jihaysteen ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xogo isa soo taraya, welibana ku saabsan halkaas iyo mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo ka socota caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Isla dhinaca kalena hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa hurdaladii waayey halkaas iyo magaalada Baydhabo, isaga oo weliba halkii toddobaadba afar goor caasimadda aada magaalada Muqdisho. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aanan u gudagelin, waa 8-da bisha 8aad 2026-ka. Sidii aan maalinimadii Jimcada ahayd ee shalayto aan idinla wadaagay, masaajida ka muuqda halkan waa masaajid cusub oo weliba xogtiisa iyo cabashadiisu ayna soo gaadhay. Dayac xoogan ayaa si toosa uga muuqda. Waxa ay naga dalbadeen inaanu dadka muxsiniinta aanu la wadaagno. Haddaba fadlan intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle waa ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo wadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, hooyo Soomaaliyeed ayaa hadda ka qayb qaadatay. Waxa ayna soo dalbatay duco, ducadaas oo ah wiilkeeda oo xabsi ku jira, welibana cadow ay gacanta ay ku hayaan, in Alle subxaana watacaala uu ka indhasaabo, iyagana uu ka soo furdaamiyo. Mar kale soo dhowaada, aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Ina keena dhammaanteen halkaas iyo Carmo. Waxaa ku sugnaa ciidamo sheegtay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee ciidamadaas ayaa loo qabtay 48 saacadood inay isku soo dhiibaan, welibana gaadiidka dagaalka iyo ciidamadaba ay ku soo wareejiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ugu dambeynse habeennimadii xalayta ahayd, welibana saacaddu markii ay ku sii siqasay 3dii habeennimo, ayay gebi ahaanba isaga baxeen halkaas, iyaga oo weliba u cararay halkaas iyo dhanka bariga. Ciidamo sheegtay in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay ka guuray xeradii ay ka deganaayeen degmada Carmo. Sarkaal ka tirsan ciidankaas oo la hadlay warbaahinta Dajir ayaa sheegay in ay u guureen talisyo ay ku leeyihiin deegaano ka mid ah gobolka Bari. Waa tahay, waa ciidamadii sheegtay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ku sugnaa halkaas iyo degmada Carmo. Inta aanan u gudagelin Carmo, waxaan ku xasuustay maalmahan waxaan idinla wadaagayay malcaamadii ku taalay Carma. Runtii malcaamadaas dayac xoogan ayaa ka muuqda. Fadlan waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanayaa, Macalin Ciise ayaa jooga malcaamadaas, lambarkiisu wakaa, inaad wacdaan qof walowba wixii aad kaga qayb qaadanayso malcaamadaas. Waa meel caruurta lagu barayo diinta Alleh. Fadlan waa inaad ka qayb qaadataa. Waa tahay, haddaba ciidamadan ayaa habeennimadii xalayta ahayd ka guurayay halkaas iyo degmada Carma, iyaga oo weliba ka baqaya inay saacaddu ay ku dul dhammaato, welibana buunku uu si toosa uu ugu yeedho. Sida muuqaalka bilowgiisa aad ku daawanayseen, sawirkuna oo halkan idinka muuqdo, qaybo ka mida gaadiidka dagaalka ayay kaga carareen halkaas, kuwaas oo u suurtageli weeday markii ay baxayeen inay horeyto ay u sii qaataan. Lama sheegin halka ay gaadheen, gaar ahaanse waxay aadeen halkaas iyo gobolka Bari ayay u jihaysteen qaybo ka mid ah. Laakiinse warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamo iyo gaadiid dagaal ay leedahay dowladda Puntland laga daba diray, welibana ay ku sii jeedaan halkii ay mareenna ay raadkoodii ay sii hayaan. Waa tahay, taliskii ay ku sugnaayeen ciidamadan ee ahaa degmada Carmo ayay ciidamada Puntland si toosa ula wareegeen, maadaama ay markii horeba ciidamadan ay dul fadhiyeen. Hase ahaatee habeennimadii xalinta ahayd ayay guuro iyo baqdin iyo inay leerarka ay dansadaan ayay kaga baxeen halkaas iyo degmada Carmo. Ugu dambeyn Carmo dhammaanteed waxaa gacanta ku haya ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba saldhigyadii ku yaalay halkaas. Gaadiid dagaal ayaa loogu tegay, loogama hadhin intaase, waa laga daba tegay oo raadkoodii ayaa la raacay.
Hase ahaatee weli la isma gaadhin, waxaase laga cabsi qabaa in lagu gaadho jidka ama halkii ay u socdeenba in looga daba tago, halkaana uu dagaal qadhaadhi uu ku dhex maro. Talow ma Daacish iyo argagixisada ayay u geli doonaan mise cid kale ayay isku halayn doonaanoo halkaas ayay rabaan inay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay uga galaan ama ay isu dhiibaan? Sababtoo ah meel kale oo ay aadi karaan maanta gobolka Bari ma jirto. Cid kale oo maanta magangelyo siinaysa ama ka difaacasa boqolaalka tiknika ah ee ku baxday hadeerto runtii ma jirto. Arrintii ka dhacday halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, arrintii ka dhacday Boosaaso iyo tii ka dhacday Garoowe ayaa cashar ugu filan. Haddii ay cidi cid ay ka celinayso ciidamada PSF oo intaas oo sano tababar caalamiya iyo hub iyo saanad ba lahaa, welibana ku sugnaa halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo, ayay cidi ka celin lahayd. Isku soo wada duuduub, haddaba ciidamadan ayaa ku baxay halkii ay aadeen iyo weliba halkii loogu sheegay inay u jihaysteen. 48-dii saacadood way dhammaatay. Dowladdu waxay ka go'need in ay weerar toosa ay ku qaado, weliba odayaal loo xil saaray ay ku dhex jireen, iyagana laga warsugayay. Haddaba odayaashii intii aysan jawaabta soo bixin oo maanta laga warsugayay ayaa waxaaba laga warhelayba war nimankii habeennimadii xalayta ahayd ayayba gura si toosa ayay ugu baxeen. Haddaba waxaanu sugnaa saacadaha soo socda halka lagu gaadho ama halka loogu tegi doono iyo weliba waxa ka dhici doona isla halkaaba. Waa tahay, dhinaca kale caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho xaalad siyaasadeed ayay gashay. Xildhibaanadii qaybo ka mida way cadhaysan yihiin oo seefta ayay galka ay kala baxeen, sababtoo ah filadu waxa ay keensatay musharax, waana ninka halkan idinka muuqda, waxaana lagu magacaabaa Madaxana Furan. Awalba xildhibaanadu iyaga oo cadhaysnaa, awalba mucaaradku iyaga oo kacsanaa, dhammaantoodna waxay ka cadhaysnaayeen muddo kororsiga iyo muddo dhaafka uu kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee maanta isla guddoonkii baarlamaanka oo xilkiisii mar hore u dhammaaday ayaa maanta la doonaya in guddoomiye baarlamaan la magacaabo, la doorto, weliba uu sii magacaaban yahay wakhti xaadirkan. Waa ninka halkan idinka muuqda, Madaxana Furan, oo maanta shahaadadii si toosa ayaa loo siiyey. Xog aanu helnay ayaa sheegaya qaybo ka mid ah musharaxiintii u tartamayay xilka guddoonka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in qaybo ka mida la bosteeyey, lacagana la siiyey, halka qaybtii kalena lagu yiri malxiisayaal waa inaad ahaataan ama shuhuudo cayaan ahaada, markhaati ahaada oo meesha uun taagtaagnaada sidii tiirar aad moodid in la daba taagtaagay. Waa inaad tiirarun aad ahaataan, sababtoo ah isaga keligii haddaanu soo taagno filinkaas wuu fashilmayaa, ay ayaa cunaya. Idinku marka malxiisayaal sida malxiiska iyo malxiisadda oo kale arooska waa inaad idinkuna malxiisayaal aad ahaataan. Laakiinse ninka meesha loo doonaya waa Madaxana Furan. Weligii sharci iyo mid baarlamaan iyo mid maxkamadeed iyo mid qaanuun iyo mid low uu soo dhigtay haba yaraatee ma jirto. Weligii askari ma soo noqon, marka laga reebo inuu ku jiray kal hore argixisada Al-Shabaab oo laga soo saaray, kadibna uu sidaas ugu soo biiray saaxadda siyaasadda. Haddaba xaalad cakiran ayay gashay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Saddex guux ama saddex shaqo ayaa ka socota. Shaqada koowaad oo ah xildhibaanada oo weliba kasoo horjeeda Madaxana Furan, wacadna ku maray in aysan codkooda aysan siin doonin. Filadu way la tacaali doontaa ama jeebka ayay furi doontaa. Guuxa labaad oo ah xisbiyadii mucaaradka oo iyagana howlahoodii wata, dhaqdhaqaaqyo culusna ka wada isla caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Iyo guuxa saddexaad oo ah dhinaca Villa Soomaaliya oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulasa sidii Madaxana Furan ay meesha kursiga ugu fariisin lahayd. Xoog, xeelad iyo xoolaba waan ku bixinanaa ayay yidhaahdeen. Haddii ay dhaqaalo noqotona waa dhaqaalo aysan u soo halgamin, waa dhaqaalo aysan dhididka sidaas aysan u oran, waa dhaqaalo aysan u soo shaqaysan oo Oo aysan soo bixin. Waa dhaqaalo cashuurta hooyada caanaha gadda laga qaado, waa dhaqaalo beesha caalamka dadka reer tabareedka masaakiinta loogu talagalay ayaa siyaabo khaldan loo isticmaalaya. Xeeldhibaanadu isku mid ma aha. Kuwa waxaa jira iimaankii Alla ka qaaday oo halkaas waa fadlan lacag ku shubo. Taleefanka qaybta prepaidka haddii uu kaa maran yahay hadda kuma shaqaynayo, waa inaad lacag aad ku shubato. Marka aad ku shubato ayaad markiiba qofka aad rabtid si toosa ayaad u wacsaa. Haddaba xildhibaanadu iyaguna waa la mid, iyaguna waa fadlan lacag ku shubo. Ilaa aad lacag siiso wax ay kuu qabanayaan haba yaraatee ma jirto. Haddaba xaaladda soo cusboonaatay mid la soo koobi karo ama mid la qiyaasi karo runtii ma aha. Waxaynu eegi doonaa madaxana furan ma soo fadhiisan doonaa kursigii uu fadhiisan jiray Aadan Madoobe oo ah kursiga guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii uu soo fadhiistase dalku xaalad nooceeya ayuu geli karaa? Ani mar horaan idinku sheegay, waxaa la doonayaa nin yes man ah, nin usha berrito aad ka qaadan karto haddana si toosa ugu dhiibo. Bal haddaba daawadow, adigana fikirkaaga waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.